Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ka dhowaada warkii kooban. Maalinimo Talaada, taariikhdan walaba iyo ka beeganta 21-da bila January sanadka 2025-ta. Qodobada wararkanan geenimaadan waliba ku mid ahaa: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dadaal xoogan ka jarta sida lanla xisaabtama lahaay hay-ado shilgadiisanka dowladda Soomaaliya salantayay adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Saalax Axmed Jaamac, ayaa waliba USA kormeer shaqa uusa ka seeday wasaaradda walbarashada, tacliinta sare, wasaaradda dhalinyarada, isboortiska iyo hay-adda maareynta musiibooyinka, usoo ka gudi jira la xisaabtanka wasaarado iyo hay-ada dowladda. Intiisa kormeerka ku gudi jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Injineer Saalax Axmed Jaamac iyo saqoto dheer walibaan la socday howlo iyo weliba adeegyada hay-adoon hayaan bulshada Soomaaliyeed. Walibana uusoo kula hadalay madaxda hay-ado sidii markaas lan xoojii lahaa isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka iyo weliba dabagalka qorshayaasha horumarineed. Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo waliba xaqiijiyey inta qorshayaalka iyo weliba mashaariicda wasaarado iyo weliba hay-adda SODMA ee waafaqsiin qorshe isbedelka qaran ee NTB Langordow Salandeere yoolka weyn ee horumarineeda xukuumadda Federaalka Soomaaliya hiigsadaas. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo waliba bogaadiyey dadaalka wasaaradoogan iyo weliba hay-adda SODMA iyo kabiyahayaan adeegyada muhiimka eh, walibana iska dhiirigeliyey inta la xoojiyo wada shaqeynta iyo weliba iskiirnaanta hay-ada dowladda si lan hormari nololo bulshada, waana lan xaqiijiyey inta adeegyada deeran dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Anka dambeyntii, mudane Injineer Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo waliba us ballan qaaday intii xukuumadda sii wada doontaa taageerada dhammaan hay-ado qaranka, yeedo mudnaanta la sii doono dhammaan qorshayaalka laka hormariyo walbarashada, dhalinyarada, isboortiska iyo weliba maareynta musiibooyinka. Muddooyinkii inkada dambooyey waliba dareeray dadaalo ka eedan sida markaasay lan hormari lahay walqobadka wasaarado shalgadiisanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo waliba kuwada hadalena sidii lan xooji lahay xiriirka lamada dal. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo kulanka weeladii beledka New York ee wadankaasi Mareykanka ergeyga roogtada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo qaabilsan Jimciyadda Qurmo ku dhexeyta. Lamada mas-uul iyo kuwada hadleen sidii korlanka qaada laha xiriirka lamada dhinac iyo weliba iskaaladowkan dhexeeya lamada dal iyo sidaas camal horumarka siyaasadeed iyo kan amni ee ku dhexeeya. Kulanka iyo diiradda laka saari koranqaadowka xiriirka dhaqaale, dhoorowka midnimada dhuleed iyo weliba qarannimada lamada dal, Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, yeedo markaasay laisla hadal qaaday muhiimadda yeelatantii caqabado gobolka laka xali karo aragti Afrikaan usaleey iyo weliba xaqiijinta bidqabka iyo weliba ammaanka ganacsatada Soomaaliyeed mushtarka kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, waana lan fududahay habraacyada iyadoo la ilaaliyo naftiyo iyo weliba danoosho maaliyadeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa weliba usa fariin andiray maalinta warfaafintii weliba xuska markiinka horeyti oo la qoro wargeysa ku baho afka Soomaaliya, waana la wadaagay guud ahaan warbaahintii bulshada. Mudane Daawud Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ku hadlayay 21-da Janaayo, iyo markaasay diray fariinka eedan maalinta warfaafintii weliba xuska markiinka horeyti oo la qoro wargeys afka Soomaaliya ku baho 21 Janaayo 1978 nah ka beeganay. Walibana markaasi geeka lan astay xuska guuli taariikhi hayt ummadda iyo markaasi aan hooyti muddo la korooga 52 sana oo markaas ku tarjumaas muhiimadda xaqiijinta warbaahinta bulshadan adeegta iyo weliba xaqiijinta hiddaha iyo dhaqanka oo markaas laleey luuqadanka horeyta. Munaasabadda qaaliga ee maalinta warbaahinta Soomaaliyeed waliba aan dabaal degayana mahashileediyo horumarka baleeran warbaahinta suubadi, balse waliba yeena markaasi ka hoos jirtee maalin lan hilmaamo korna, taasoo eh furaha wargeeskiinka horreeyay oo ka qoran afka Soomaaliya oo udub dhexaadan hay jiritaanka midnimada.
Taariikhda muguwin lahayte waliban astaytay sida markaasi inka gohonta ilaalinta aqoonsiga hidaha iyo dhaqanka weliba sheekooyinka hodanka qeexow sawirada yalla ka eri qoraalka kubaaya xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasayna saaxiibayaal may bahayna qodobadii gudaha. Akhbaaraadkii caalamkana waliba kumide isbedelo weyn yeel ku dareemahay marinka Gaza ee Falastiiniyiinta tani marka bilaawday dhaqangelinta heliiska Israa'iil iyo Falastiin. Waliba laha ku waramahaya intii markaasay dareere dadaalo ka eedan isbedelka kooy marxaladii ku jartay Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, muddo bilooyinka kureed dagaalkan dhexeey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Dadka badbaadiyaalka ee iyo waliba iyo sheegahayana intii markaasay iyo booqdan dhismayaal shilgadiisan kiyaala marinka Gaza oo burbur xoogan markaasay ka muuqda. Maybana la sheegay intii markaasi ujeedshu aysadii lan kormeeri laaya xaaladda dad fara badan oo dhismayaalka hoostiyo ka duwan haanaso markaasay duqeynta madaafiicda markaas ciidamada Israa'iiliinta la beegsadaayeen. Afhayeen hadal oo laka magacaabo Maxamuud Basal yaan sheegay warbaahinta anti rajeeyahayan sidii ilaa iyo 100 maalmood gudaantiyo iyo walbiinlanku bedeli lahaay xaalado markaasay marinka Gaza, gaar ahaan dad fara badan oo la aaminsanyay inti laha ku badbaada dhismayaalka hoostiyo haanaso duqeynta jeysatiyooda isticmaalayeen baldoosya magafagafta. Fariinka koyti dadka reer Gaza kureed markii dhowaantan laka dhawaaqay xabad joojinta iyo waliba la sheegay inti markaasay xiligan isbedel xoog oo rajo leh laku dareemahay marinka Gaza. Qaramada Midoobay iyo waliba horanka qiyaasay boqolkii liidon oo markaasay marinka Gaza hay dhismayaalka eedanti burburanka kooy. Muddooyinkii inkada dambeeyay dagaalkan dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil waliba dhibaato xoogan hadeertay shacab fara badan oo Falastiiniyiin eh, iyadoo heliiskanna guulweyn taariikhiyan haay shacabka reer Falastiin. Warka geena maadoon antanin ku dhunye.